Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad. Maadaama kulamaysan jirin, waxaan ka hadli doonaa umuurihii maada ahayd iyo suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin badan ayaan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay wiilkii Verratti ahaa, wuxuu qarka u saaray heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain baa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan inuu yahay laacib sinabaan uga qaybsamin Paris Saint Germain. Hadda kahor baa la doonaya isagu in laga kaxeeyo, laakiin way markaa waxay u suura gashay maamulka Sheekh Khaliife in iyagu dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixiyeen. Wakiilkii rabe banaanka inay geeyaan, wakiilkaa la bedelay. Maarata adiga ninka wakiilka wuxuu rabay inuu geeyo koox kale oo Barcelona iyo Spain inuu geeyo, laakiin wakiilkii baa inta isaga la diray wakiil cusub loo keenay. Markaas markii dambe waa qeeliyo, xabsi dahabi buu ku jiraa buu yihi markii dambe. Marka Verratti hadda heshiiska wuu ugu sii darayaa sanado kale baa la tilmaamaya, ilaa 2026-ka inuu gaarsiin karayo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay diyaarinaysaa 130 milyan ay kusoo qaadato Jude Bellingham, walow nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo ay ku horeyso Jude Bellingham aad bay u daneynayaan nadiga kubadda cagta PSG. Dhawaana madaxda PSG baa hadashay, waan idiin soo gudbino wararkaas, waad la socoteen saacadii lasoo dhaafay. Wiilkan aad bay u daneynayaan, way rabaan, iyaguna way sheegeen u tartami doonaan. 130 milyan bay diyaarinayaan hadda ay rabaan wiilkan ay kusoo qaataan. Haddee dhaqaale ahaan way awoodaan. Naadiga Dortmundna laacibka maslaxad maadaama uu ka tegayo, ujeedada Dortmund wiilkan loo keenay markii horeba waxay dhaqaale markaasi, maadaama dhaqaale ahaan la doonayo, mushkilad kale kuma qabaan Dortmund lafsadeedu in laacibkan ay diraan naadiga ugu fiican oo dhaqaalaha ugu badan bixinaysa inay u diraan. Oo wax kaloo faa'iido waa iyagu, dhib kale oo markaa iyagu laiska dawareejinayo shaqadooda maaha. Waxaan la sheegayo iyo waxaas iyo maba qoraanba markaasi. Haddaba waxaa leeyahay markaa Jude Bellingham PSG way u tartami doontaa, iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool iyo iibkeeda baan rabaa inaan ka hadlo, dhowr kalmadoodna aan ka idhaahdo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan musharax cusub inuu iibsanayo ayaa hadda lasoo warinaya warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool Echo. Waxay tilmaamaysaa groupkan markaas iyagu iska iibinayaan 300 hadday kusoo iibsadeen, maanta 4 bilyan bay ku doonayaan. Noloshuna waa sidaasi oo waa kaayo, dhaqaalo fara badan way maalgashteen, sanado bay marka kooxda joogeen, koob bay ku guuleystay, min markaasi zero bay iyagu kasoo wadeen ilaa iyo heer markaasi fiican oo ay burburkii kadib Liverpool Premier League magaca cusub kadib Liverpool burbur bay u ahayd, waaye murugole baa laga arkayay. Sporting News waxay tilmaamaysaa in qolya Maraykan iyagu ay doonayaan, kuwa hadda jooga waa Maraykan, kuwa kale oo sidaasibaa iyaguna doonaya oo rabay inay iibsadaan markaasi Liverpool. Waan arki doonaayo, anuu idin sheegay Carabta kaaga dhawaada haddaad rabtaan City iyo weliba United iyo dhaqaalaha inaad iska dhicisaan, ku aada kuwaas Maraykanka ama kuwa macnaha Carabta, haddii kale meelihina waa wareegi doontaan. Odagii Ronaldo ahaa waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay markaasi kusii xumaanayso. Odagu waa xaaladuhu baa jexjeexay wixii la dhihi jiray waay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Ronaldo in odagan markii ugu horreysay bench koobka dunida inuu bench kaga soo kaco, waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta, ma dhicin. Ninka majiga isagoo ad arkeysaa ma dhicin markaasi. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambeynay sheegay odagu inuusan tababaran, isla markaana wararka waa la isku dhex wadaa, waa caafimaad qaba, ma caafimaad qabo. Laakiin warbaahinta Spain oo kale waxay tilmaamaysaa wax dhibaato ah oo dhaawac isagu ninka inuusan qabin, 100% mustawihiisu yahay. In uu markaa tababaran waayena dhibdiid iyo inuusan markaa rabin unbaa markaa ka caddaatay baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyna sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Magico Ronaldo warkiisu waa cad yahay, markaa waan arki doonaa. Weliba xataa goor dhaweed waxaa la tilmaamayay Australia ayaa dalab ugu yimid, dalabkii Australian waa iska diiday. Al Nasri baa soo dalbatay, Al Nasri waa bursaday. Markaa sawirkan waa mid ka mid a kuwii loogu hadlay inta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Wiilka lagu magacaabo Rafael Leao waxaa la arkay markaas isagoo gool dhalinaya, laakiin goolka inta uusan dhalin ayuu isagu bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Dabcan waxaan arki jirnay xidig dabaaldegaya, qoslaya, dhoola cadeynaya, waxuun sameynaya marka goolka uu dhasho kadib, laakiin in goolka oo dhalan adigoo aa kubadlaadid aada dhoola cadaysid weli iyadoo sii socota isla markaan waddada ku jirta, waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii lagu hadalay inta badnaa, isla markaana cajiib ahaa. Weliba wiilkan unbelievable buu isagu ahaa, mustawihiis isagu soo bandhigay ama mar kastuu bedel kusoo galo. Felix baa la siiya cunuga, laakiin Felix mustawihiis waa liitaa, inkastoo caawinuu isagu sameeyey. Leao waxaad arkaysaa markasta taabashadiisa way ka muuqanaysaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Rafa Leao waa sheeko kale sheekadiisu. Haddaba sheekooyin qosol badan baan ku hayaa.
Nurdiin Murabad ayaa ku maadeystay, waa Sufyaan Murabad, Nurdiin walaalkii baa la yihahdaa. Sufyaan Murabad oo taqaanaan kuwataraha marka xulka qaranka wadanka Morocco. Sawirkan baa markaa lasoo dhigay, Samiir Baas nin la yidhahdo baa sawirkan ka sameeyey. Haddaba wuu sii qaatay isaguna bartiisa rasmiga Instagram-ka buu isagu dhigay Sufyaan Murabid. Macnaha waxay tahay isagoo neefkii wata, "Allahuma baarik" isagoo leh, macnaha Gavi baa iswaalay oo Gavi oo lasoo qashay oo inta la saartay oo lala sii socdo ayaa sawir laga sameeyey. Isaguna sawirkii waa soo qaatay, bartiisa Instagram-ka post ku yiri isagoo seef wata, weliba Gavina inta u saaran yahay, lagu kala baxay, ninkii ahaa markaa Pedrina gadaal ka taagan yahay oo leh maxay tahay halaagan intuu nooga yimid, masiibadan intay nooga timid, isagoo leh oo weliba Gaviga. Marka sawirkan wuxuu kamid ahaa kuwii ugu qosolka badnaa maanta si weyn looga hadlayay dunida kubadda cagta. Sufyaan Muraabid baana bartiisa soo dhigay isagoo markaasi sare uu u saaran yahay Gavi. Gavi aa lagaa badbaadiyey baa layidhi, adiga soo kor meeshan soo socon. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si shooga lala xiriirinaya caawa wiilkan lagu magacaabo Jadon Sancho. Dabcan dhowaan buu ku biiray kooxda kubadda cagta Man United, mustawa liita ayuu isagu soo bandhigaya. Wiilka waxaa laga filaya meel dheer inuu gaari karayo, wax badan baa loo rajeeyay inuu markaa waa uu noqon karayo, laakiin in qaabka isagu kusoo muuqdo shaki bay keentay. Isla markaana waxaa la yidhi, maxay tahay ninka mustawa qaabkaa kusoo muuqanaya, miyuusan awoodin intaa ka badan isagu inuu la yimaado? Taabaa keentay markaas in su-aalo badan la iska weydiiyey markaasi qaab ciyaareedkiisi waxa uu la yimid. Si kastay haataba, markaasi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea wiilka cajiibka ah ee Jadon Sancho ee la xiriirinaya warbaahinta Ingiriiskana saa ay tilmaamaysaa. Warkan waxaa qortay Calcio Mercato Web, laakiin United uma badna in ninkan iyagu ay iibin doonaan ama suuq ay dhigi doonaan, sababtoo wiilkan dhaqaalo fara badan bay geliyeen. Haddii 73-dii milyan ay ku iibiyeen ka yar ay ku iibiyaan ama xitaa ugu yaraan waqtigan suuq ay dhigaan, waxay ka dhigan tahay heshiis fashilma inuu yahay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeynay saa bay tilmaamayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee Arsenal hadda maxaa u xala? Arsenal wiilkii Jesus ah waa ka dhaawacmay, maxaa xalka uu isagu noqon doonaa? Horta xalku waa badan yahay baa layidhi. Arsenal wiilkii ahaa Jesus ma ciyaarayo 3da bil ee soo aadan. Jijino waa xaqiijiyey, qalina waa maray markaasi. Haddaba Sportmall saddex xal bay u keenaysaa. Waxay leedahay midda koowaad, waxay iyadu naadiga qaadan karaysaa Depay inay la soo wareegaan, ama Wilfried Zaha, ama Moussa Dembele, ama Andrea Belotti, ama Cristiano ayaa la soo wareegi karaysaan. Haddii aada weydaan, Martinelligiina waa ku sabri kartaan, ama Marcus Thuram ayaa aamini kartaan oo safkiina aad keeni karaysaa. Marka Arsenal xal bay raadinaysaa, waayo Arsenal 50 milyan baa markaa khasnadeeda ku jirta. 50-ka milyan in la taabto lama doonayo, 50 kale waa la rabaa in lagu daro xilciyaareedka xidig weyn lagu keeno. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Atletico in ay iyadu markaa go-aansatay ninkan iyagu inay iibiyaan. Madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid ayaa si cad u sheegay in ninkan uu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Wuxuu yihi horta ninkan 2023-ka wuxuu doonayaa isagu inuu baxa baa layidhi. Si cad baa loo sheegay, waa mid kamid a kuwa ugu fiican mawaahiibta ay ka keeneen kooxda Benfica. Benfica waa balaayo ka war, ninkaa 127 milyan baa laga soo bixiyey, hadda boqol iyo xoogaa bay ku doonayaan. Nadiga kubadda cagta hadda waxay rabaan Enzo inay iibiyaan 80 milyan ilaa 120 milyan baa maqlay. 130 milyan bay iibinayaan laacibka habeen hat-trick ka dhalinayay Switzerland ee Ronaldo keydka la geliyay oo 130 milyan bay ku doonayaan. Waa dee sida markaasi loo money loo sameeyay bay garanayaan. Kooxda Benfica waa mid kamid a kooxaha ugu badan ee dhaqaalaha waalida ka markaasi ka faa'iido. Darwin Núñez oo aragtay lacagay ku iibiyeen eega. Marka Atletico si maldahan bay u xaqiijisay inay iibin doonaan wiilkii Joao Felix ahaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba Martinelli ayaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu in ay u dagaalami doonto, laakiin dharbaaxo kale bay Barcelona la kulmi karaysa, sababtoo nadiga kubadda cagta Milan ayaa ku jirta hilka xidigan. Markaasi haddii isagu ka tago Rafael Leao, bedelka wiilkan bay u arkayaan iyagu inay kusoo qaataano. Marka waan arki doonaa wiilkaasi Rafael bedelkiisa u noqon kara Martinelli. Ima Barcelona sidoo kale waxay u tartamaysaa wiilka lagu magacaabo Qudus oo ay doonaya iyagu safkooda inay keenaan. Liverpool, Chelsea, United iyo weliba kuwo kale baa ku jira oo 40 milyan baa la tilmaamaya inay ka geen doonaan dalaba. Laakiin waa taqaana Ajax waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee dhaqaalaha sameeya.
Kooxaha ugu badan ee doonaya iyagu markaa dhaqaale fiican ay ka sameeyaan baa lagu tilmaamaa. Marka iyaguna way dagaalami doonaan, waan arki doonaa. Ima sheekada ku saabsan Jude Bellingham, waxaa leeyahay Jude sheekadiisu waa badatay. Jude saacadihii ugu dambeeyey aad baa loola xiriirinaya kooxo badan. Jude ma sahlan in lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta ee PSG oo 130 milyan iyagu ay kusoo doontaan, oo lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo la xiriiriyo Liverpool oo laleeyahay naadiga ugu dhow, inkastoo xitaa markaa wariyaasha loogu kalsoonida badan ay tilmaamayaan in laacibka Jude uu ku dhowaanayo Liverpool. Iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay baa sidaas ay tilmaamayaan. Xogo badan baa la xiriirinayayo, isbedelo baa jiri doona. Aad mahadsantiisi sheergare. Xubinta labaadna waa naga inta.